Meeqaan isku daraa sheeg.
Namale hooyo, lacagta si fiican igu xisaab. Mideeda kale waxa iga qaldan yahay ani adhood meelaa keen ma aqaan, odayga hal lacag leen loo sheega waaye. Dhegeyso, raashinka 200 ma ku adeegi jirno, bishaa 100 noogu dar, saddex ka dhig.
Haye, 300.
Maacuunta 150 aan ugu filan maahano, laakiin odayga aabaa 150 kee haddii la dhiho 100 oo dhiiba, 200 nooga dhig alaabta.
150 maahane, oven noogu darno teeda kale Ramadaan waa.
Haye, 200 horta ii qor, 200 ii qor.
Haye.
Ovenka $100 ka badan ma joogaa?
150 Joogaa.
Boqol ku dar. 100 ku dar, 100 ku dar. Aday waa lasu soo macbileynaa.
Haye.
Decoration guriga iyo qurxinoo rabaahe. Adi waxaa noogu dartaa makse 200 kale noogu dar.
Haye.
Meeqaa maroona?
Lacagta la xisaabina maxaa waaye?
Lacagta raashinka lagu soo adeegi lahaa maxaa Ramadaan ma la gelino, waaba ka daahanaba hadda maanta Ramadaan meeqoo marooya?
Ramadaan waa la galoyaa, lacagta inay yaraatay eed maxay tahay lacagta aa sheegaysaa 700 aa sheegaysa maxaa waaye?
Lacagtaa maa badan intaan oo haaf dhan aa kasoo dhidhimay oo gabadhan 18 shay ii sheegaysa aa wax kasoo reebay, tanaa badan miya? Fiir wiilo, warba ku sheegaa, lacagtaan soo dir, guriga martiyaa keene, 38 saxan in lagu soo hordhig waa rabtaa, lacagtaa badanaa dheh. Mideeda kale Ramadaanka wax walba way qaaliyoobaan, waa ogtaa maana, waa la socotaa. Lacagtaa soo dir, ani borsidii horaa wataa mijeedaa albaabka hadaa ka tag, lacagtaa ii soo dir 18 jeer iyo walaalo ayaa kusoo wicin.
Bismillaahi, maalinta waxaa cunaysay ma habeenkii geesi rabtay macnaha?
Walaalo, waxaan waa loo baahan yahay Ramadaan mar walba, maxaa la bilooyinka kale uu ka lacag badan yahay. Lacagta ii soo dir, toddoba le hadda la marooyaay, 1000 ka soo dhig horta, waaba kugu yareeyey. 1000 ka soo dir, decoration iyo dulduleel iyo wax lee soo baxay. Walaalo ayaa xakaarin, inteeda kale bursay horaa u tahay, lacagta dhaqso soo dir, ha irfaadin aniye.
Wallahi waxaa soo wadi wax yar maahan, hay bal hay.
Wax ku daraa dhehe aabba, intaanu ka khaylo ujeedaa, wax kale maa naga dhiman.
Hooyo, wax kale ku dhiiri mataqaanaa. Qudaar qudaartii waxaas naagta lacagta ku darbay.
Fiiri, intas iiga kee gurigaan hool iiga sii qaba, adeegaana keenaahe.
Hibo. Waa daasheen waa rafaadeen Ramadaan deeta xataa 4 saac deesa u gasheen ilaa hadda ugu jirtiin jikada.
Namale cabitaanka sii shiidiya hooyo. War waxaan naga dhibaysa wax badan hadda ii dhimanay. Or masaajidka salaada ka daahine.
Bismillah, duurka markaa baxayo waa jikaa ku jirta, hadda casri aado ku jirtiin 4 saac gasheen, wallahi waa rafaadeen, maalmaha kale idin fiican.
Inta ii dhimanaa kasii darane walaalo, orod bal masaajidka ka daahine.
Ilaahay fududeey bal hay.
Namale hooyo, adin cabitaankan shiid sidii shalay camal laba xabaa noo shiidin, saddexaa rabnaa maante.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Wallahi bilaa gabdhahan waa isdhibeen, nafta iska qaadeen. Fiir bal waxay soo sameeyeen halahan weyn cuntada ku jirto iyo cun raw caawo.
Shan xab in lagu soo agdhigaa rabta miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi nafta iska qaadeen
Walaalo, cuntadan tartiib u cun.
Lacagtana waa dhamaysteen. Shiikha imaaday.
Imaamka.
Soo gal imaam, imaam soo gal.
Imaamka soo xaray.
السلام عليكم.
الشيخ الفاضل.
السلام عليكم الشيخ جيلاني.
شيخ داهي.
شيخ سيد، شيخ سيد.
Waa
Waa xogaa waa soo dahay, waxaa waa masjidka moogtahay, anaga waa idinka dambeynaa moogtahay, adinka waa naga horreysiin.
ما شاء الله ما شاء الله يا سياد شيخa ku shubaa.
Warshaha ka bilaw, wax kale ka bilaw. Midda kale cuntada aad u badan tahay maanta niyo.
Haniyo gabdhihii waa is dhibeen, nafta iska qaadeen, saaka 4 saac say u galeen waaye jikada.
Wallahi
Duhurkii inta ku maray, casirkii inta ku maray, waa fadhiyaan le wax lee habeen weyn.
Hadalkaasaaba kusoo xasuusta ko dheh, xilliyada afurka waxaa la yaaba yacni gabdhaha ayagana shida isgeliyaan, raggina way dhibaan. Waxaa laga yaabaa gabdha subaxi se jiko u gasho halka saac, 2 saac adeegi wixii soo bilaw ilaa habeenkii 4 saac, 5 saac, ilaa 8 saac xitaa suxuurta inay ku gaaraan laga yaabaa. Iskooda iyo jecel u qabaan ma ahana, waxaa waaye waa lagu dhibaa, micnaha xoogaa culeysaa lagu saaraa, ragga qaaraa culeys ku saaraa ama ragga qaar ayagana way isdhibaan in cunto badan ay kariyaan, jikada ay galaan. Waxaa laga yaabaa subaxi se adeeg iyo jiko wax u gasho.
Ragga ayagaa ku dhiban baa qarashka baxaya bishaan, bilaha kale xataa ma baxo.
Ilaa iyo 4 saac waxaa laga yaabaa habeenimo inay ilaa iyo suxuurta inay joogto. Gabdhaha xitaa ayaga naftarkooda cibaadada maaragtay xoogaa way ka yara mashquulaan. Markii waxay samaynaysiin waa reerka maaragtay la wadaaga, xoogaa ha isdhibina ku dhehe. Wuxuu maxaa la sheegay markaas adinka aa kari kartaan iska karsada, hana isku dhibina macnaha culays. Cunto kalena nooc muhiim ah, muhiimadda waxaa wax caloosha lagu dharjiyo.
Sax waa sheekh.
Ajirkana ii sheeg maxaa la sunnada iyo suxuurta iyo afurka lagu cuno.
Xitaa cibaadada u faa'iidaystaan waa dhinaca.
Cibaadada xitaa ugu faa'iidaysan iska aadan. Gabdho qaar waxaa aragnay
jikada geli lahaayeen cibaadada xataa bil laga faa'iidaysto waa mugta sanad kal mar soo maray.
insha Allah Saasaa rajaynaa, saasaa rajaynaa.
Wallahi noo bilaw, noo bilaw.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.